Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah muuqaalkan waxaynu ku eegaynaa waxa ugu faraha badan ee qofka ku keenay inuu cimri degdego. Ma xanuunka arrintaasi? Xanuunka maaha. Xanuunadu waxay leeyihiin dawooyin, waa la daweeyaa, qofku wuu ka bogsadaa, xaaladiisa caafimaad caadi buu sii wataa. Haddii aanu xanuunkaasu dawo lahayna, dawooyin supplement-iya ayaa qofka la siiyaa, xanuunkii wuu la noolaadaa. Markaa xanuunku awoodda qofka wuu daciifin karaa, waanu dili karaa haddii Ilaahay ku sababayo. Laakiin shayga ugu weyn ee qofku isagoo iska caafimaad qaba haddana ku keena inuu cimri degdego ayaynu insha Allah muuqaal ku soo qaadanaynaa. Dad badani waxay la soo boodaan galmada ama gogosha, oo waxay ku odhanayaan haddii qofku gogosha uu badsado oo ay xilli kasta ay sameeyaan way gaboobaan. Dumarka qaarkood waxay iyaguna iska dhaadhiciyeen haddii haweenayda ay carruur fara badan ay dhasho way gabowdaa. Waxyaabahaas iyaguna wax quseeya maaha. Haddaba maxay tahay arrinta ugu weyn ee sababta in qofkan cimri degdeg uu ku yimaado? Maxay tahay? Ma habaar ku dhacayba? Ma wax kale oo meel kale oo dee laga soo inkaarayba? Qofkan xaggee wax ka sii yihiin? Arrinta dhakhaatiirtu ay aaminsan yihiin, caafimaadku aaminsan yahay, insha Allah halka ku sheegayna. Arrintaa waxaa la yidhaahdaa waa deficiencies of vitamins, minerals and other compounds. Arrintaa weeyaan arrinta ugu weyn ee ugu halista badan ee ugu khatarta badan ee dadkana ku keentay inay cimri degdegaan iyagoo weliba caafimaad qaba, oo qofkii muuqaalkiisa isbedelo, oo qofkii uu soo dharo, oo socodkii uu gabo, oo shaqooyinkii nolosha uu gabo, oo xarakaadkii uu gabo, wax kastaba uu gabo. Arrintaa waxaa la yidhaahdaa waa ninka ama haweenayda ama qofka ibni aadanka oo ay ku timaado nafaqa darro. Marka la soo ururiyo, waa qofkaasoo nutritional levelkiisu uu daadego oo ay nafaqa darra ku timaado. Waana arrin dadku ay u badan yihiin. Inta badanna arrintan waxay ku dhacdaa saddex arrimood. Financial issue ay ku dhacdaa, qofkoo dhaqaalihiisuba iska kooban yahay oo cuntooyinka uu qaadanaya ay yihiin very poor, oo lifestyle-ka ay ku nool yahay uu yahay very poor. Haddii ay jirto dhaqaale ahaan qofkan inuu liito oo cunto fiican aanu heli karin oo cuntooyinkii loo baahnaa aanu heli karin, way ku dhacdaa. Arrinta kale ee iyadana mararka qaar timaada waxa weeyaan inay jirto lack of knowledge, qofkan oo ay aqoon darra ka haysato xagga cuntooyinka. Cuntooyin baa jira aan lacagba u baahnayn oo aan qarash u baahnayn oo aan wax badanba u baahnayn, oo haddana qofku uu ku nafaqaysanayo jidhkiisu, oo faytamiinaadkii uu ka helayo, oo macdanihii uu ka helayo, oo compounds-kii jidhku uu u baahnaa uu ka helayo, laakiin aqoon darro ay ka haysato, aqoon darro ay ka haysato. Arrinta saddexaad ee iyadana la soo qaataa waxa weeyaan wax la yidhaha laziness. Waa arrin jirta, waa qofkoo caajisa. Qofkii cuntadii wuu garanayaa, lacagtii wuu haystaa, laakiin qofkani waaba caajisba. Waxaa in la sasamaysto oo cuntadii laysku hagaajisto wixii isagoo og ayaa qofkii waxa uu yahay laziness. Laziness-ka macnaheedu waxa weeyaan saca laysiga ama saca tabcaanka. Lo'da qaar ka midii intay meel fadhiistaan ayuu meeshaa uu fadhiistay waxa uu ku samaynayaa, wuxuu fadhiisanayaa meel carabkiisu biyahana ay gaadhayso, cawskana uu gaadhayo, laakiin wuu fadhiyaa ogow, cawskiina fadhiguu ku cunayaa, biyihiina fadhiguu ku cabbayaa. Se laakiin sacaasi wuu duqoobaa ama marka dambe caato ayuu noqdaa. Oo sababta uu duqoobayo ama caatada u noqonayaa waxa ay tahay cawska laftiisu waxa uu kala duwan yahay oo uu kala nafaqo badan yahay. Markaa cawsihii kala duwanaa ee uu cuni lahaa ee uu ku nafaqaysan lahaa ma cunayo. Waa kan isagu waa lazy cows, halkan buu fadhiisanayaa, caws kaliyuunbuu afkiisu ku dhacayaa, biyuunbuu cabbayaa. Kadibna lo'dii kalaa ka qurux badnaanaysa oo ka caafimaad badnaanaysa oo ka xarakaad badnaanaysa oo ka nashaad iyo iftiin iyo qurux badnaanaysa. Saddexdaa arrimood waxay ku keenaan Qofka inay ay ku soo degdegto xaaladda la yidhaahdo cimri degdega ama qofka in markaa uu gaboobo, haddii saddexdaa aad leedahay. Weliba arrinta ugu horeysa ee financial issue ama arrintaa haddii ay jirto financial problem, waa ta ugu sahlan, oo inta badan taasi ma qasab kuma aha qofku hadduu dhaqaalihiisu uu kooban yahay inuu markaas uu sidaa ku cimri degdego. Ee haddii uu aqoonta cuntada u leeyahay ay badantay ama xirfadda cuntada uu leeyahay badantay ama dadka uu wax weydiiyo, dhaqaale yar xataa haddii uu helo, waxa uu helaya ayaa wax nafaqooyinkii uu ka helayo oo jidhkiisii inuu daciifo oo deficiencies ay ku dhacdo jidhkiisii, faytamiinadii uu waayo oo macdanihii uu waayo, compoundskii uu waayo ka hortegaysa. Oo intaa lacagtaa yare haysto ayaa cunto fiican uu ku cunaya oo nafaqadii ka helayo, faytamiinadii ka helayo, macdanihii ka helayo, compoundskii jidhku u baahnaa uu ka helayo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.